Ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, ugu horeeya guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan joognaa maanta Beledweyne. Saa wada aragtaan, macaawinadii ay hay'addu soo dhiibtay oo aan u soo dhiibnay walaalaheen reer Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu daabulayaa dameero, maadaama magaalada biyobaxdadii aad iyo aad ay u saameysay. Sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hoggaamiyey wafdigan maanta aan hoggaaminayo oo kale oo ka degay gobolka Gedo, khaas ahaan magaalada Doolow. Isaga iyo guddoomiyaha hay'adda waxayna u baxeen una u aan aadeen inay u soo guuro galaan ama soo indha indheeyaan dadka ay saameeyeen biyahan iyo biyobaxdadan. Waxaa ku xigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Saalax, oo isaguna tegey gobolka Bay, khaas ahaan magaalada Baydhabo. Ilaa hadda Beledweyne waxaa soo gaadhay saddex diyaaradood. Laba diyaaradood, diyaaradda shalay bay timi oo waxay keentay timirta mucaawinada, maantana mid baa timi. Diyaaradda saddexaadna waxaa la socday aniga iyo wafdigii hay'adaha UN-ka nagala shaqeeya, wafdigaasaan ku nimi.
Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddan ama hay'addan SODMA iyo guddoomiyaheeda, agaasimuhu halkan nagala socda ka wakiila, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in dadkan loo soo gurmado. Deeqdiina soo gaartay shalay toole, shixnadii ugu horreysay ayna soo gaartay, indhihiina aad ku aragtaan, hadday tahay dowladda, hadday tahay wasaaradda iyo dadkii deeqbixiyaashii iyo Soomaali dhammaanteed, waxaan leenahay wixii aadna soo dirteen waa na soo gaareen. Maanta falaygii labaada na soo gaaraya, berrina waxaan rajaynaynaa in saddex iyo afar duulimaad oo kale na soo gaaraan. Kii ugu horreeyo shalay yimid saacaddan, waxaan rabnaa caawa inuu u gudbo dhanka shishe ee Howlwadaag iyo Buundaweyn oo dadku ku go'doonsanaayeen dhowr iyo tobankii maalmood. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan dadka hadda u soo gargaaray dadkan.
So out of this, I think we continue with the support depending on the resources that we are having coming from donors. But coming to details, for Hiran, Beledweyne, OCHA, we have got the Somalia Humanitarian Fund, SHF. So we have released 4.2 million. That's a lot of money within the short time that we can use to respond to floods. And for this 4.2 million, 2.8 million is going to the local NGOs.
Sababtaan u nimi waxay ba soo taabano, soo aragno siday dhibaatada u gaadhay ummadda dhinac kastaba. Daraad waxaan joogay Baydhabo, maanta Beledweyn baan joogaa. Wacyigelinta waa wadaynaa. Dardaaranka ugu weyn waxa weeye ummaddeena ku dardaaraya inaynu sidaynu awalba isku naqaanay inaynu inteena baahan u gargaarno, inaynu isugu tashano, inaynu u gargaarno. Saameyntuna way badan tahay, dadka businesska jooga, kuwa culimaa udiinka ah, ururada haweenada, dhallinyarada, dhammaan inaan iskaashanno oo dadkeena daciifka wax u qabsanno iyo inaanu ka hadalno bal maxaa lagaga hortegi karaa caqabadaha nagu soo laalaabanaya. Shalay biyo la'aan bayna haysay, maantana fatahaada ayna haya.